Ololaha doorashooyinka Somaliland maalintii afraad iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka si ballaadhan looga dabaaldegay, islamarkaasina ay taageerayaasha xisbiga Wadani u muujinayaan cududa taageere xisbigooda. Degmada Xaaji Saalax ayaa ka mid ahay deegaanadii saaka sida ballaadhan looga dabaaldegay. Jawigii degmada Xaaji Saalax iyo taageerayaashii muujinayay cududooda taageerana waxa uu ahaa mid aad u laxaad badan. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxay la hadleen shacabka degmada Xaaji Saalax, waxaana yidhaahdeen:
Waxa maanta isugu timaadeen soo maaha xisbiga Waddani, soo maaha waxa lagu gaarayo ee aynu taa ku xulanayna waxa weeye kaarhka, ma aha xabad xoogna maaha, waxa weeye kaarhkeedii weeye, kaarhkaynu qaadanay weeye. Qof waliba kaarhkiisa diyaara la ahaado, meelaan waddan ahayn hadduu ka yaallo ha ka soo qaato. Iminka ha baadi doonto, in yar bay inoo jirtaa doorashadii. Qofku iminka kaarhkiisa gacanta ha ku haysto.
Kaadhku gacmaheenna iyo xafiiska Waddani ha idiin yaallo, meel kale yuu idinka qabanin. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu hawshaa Alla inagu guuleeyo ee inoogu gargaaro, cidna xumaan ugu wadno. Cabdiraxmaan laftiisu Ilaahay buu ballan la galay hadduu kursigaa saaro inuu ummadda cadaalad u sameeyo.
Guddi guulaysta, guddigii reer Xaaji Saalax. Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamay. Ilaaha raxmaanka haynagu daweeyo, ciidankiisa iyo calankiisa caddaalla ha raajiyo, idinkana Ilaahay tacabkiina yuu biini.
Calanku waa dhaxale dhidibkaaga lagu adkee, calanku waa dhaxale kama dhaca kursigu.
Kulmiye bedeluu uma baahni Kulmiye. Waxqabadkii uu noogu ballan qaaday wax allaala wuxuu ka qabtay ma jirto, ma jirto, maynaan arag. Dhakhtarku iskuulkuu ku faanayay qolalkii uu dhisay dhinacaanteed ayuu shaashadda soo dhigay. Ambalaaskii qurbajoogtuu noo keento shaashadda soo dhigay. Wax walba waynu ka war haynaa. Wax allaala wuxuu Kulmiye inoo qabtay garan mayno. Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu.
Xisbiga Kulmiye inuu carruurta kaarikeena ka iibsanayo, qaad buu kaga bedelanayaa, dumarkeena 15,000 buu kaga bedelanaya, wuu ku fadeexadaynaya. Marka dambana lacagtii la kaalay baa la odhanaya gabadhii. Waxyaabahaasoo dhan baa jira. Kaarkiina haybinina, wuu ka qaalisan yahay $100,000, uu ka qaalisan yahay $100,000 kaarkaa uu ka qaalisan yahay, uu ka qaalisan yahay. Marka ogow qof kastooba, waxaan idin leeyahay qof kastooba cidda dooro soo dooro, kaarkaaga yaa laga iibsan laakiin.